Waa kuma Yaxya Sinwaar? Yaxya Ibraahim Xasan Sinwaar, oo ah madaxa dhaqdhaqaaqa iska caabinta Islaamiga ah ee Xamaas ee Marinka Gaza, ayaa saacad ka hor dhaqdhaqaaqu waxa uu sheegay in loo magacaabay hogaamiyaha ugu sarreeya ama madaxa xafiiska siyaasadda kadib weerar toddobaadkii hore ka dhacay Tehraan, kaasoo lagu dilay madaxii xafiiska siyaasadda ee Xamaas, Ismaaciil Haniya. Yaxya Sinwaar waxa uu dhashay sannaddii 1962-dii. Israa'il ayaa xirtay dhowr jeer oo ay ku xukuntay afar xadhig oo xabsi daa'in ah ka hor inta aan lagu sii dayn heshiis maxaabiis beddelasho ah sannaddii 2011. Markii uu ku soo laabtay Gaza, waxaa loo magacaabay hogaamiyaha garabka militariga ee Qasaam ee Xamaas. Waxaa u xigtay in loo doortay madaxa dhaqdhaqaaqa ee Marinka Gaza 2017 iyo mar kale oo dib loo doortay 2021. Israa'iil ayaa aaminsan inuu yahay ninka dhisay howlgalkii dadka Al Aqsa ee ka dhacay 7-dii bishii Oktoobar 2023, kaasoo geystay khasaare nafeed iyo mid militariba, islamarkaana gelgelay sawirka sirdoonka iyo hay-adda ammaan ee caalamka hortiisa. Taariikhdiisa iyo dhalashadiisa. Sinwaar waxa uu ku dhashay Oktoobar 7-deedii 1962-dii xerada qaxootiga ee Khan Yunis ee koonfurta Marinka Gaza. Qoyskiisu waxay ka soo barakaceen magaalada Majdal ee waqooyiga bari ugu beegan Gaza kadib markii ay Israa'iil qabsatay 1948-dii oo ay magaceeda beddeshay Ashkelon. Waxbarashadiisa dugsiga sare waxa uu qaatay Khan Yunis ka hor inta uusan ku biirin Jaamacadda Islaamiga ah ee Gaza oo uu ka qalin jebiyey shahaadada koowaad ee qaybta barashada cilmiga. Waxa uu ku soo koray duruufo adag, waxaana saameyn ku yeeshay carruurnimadiisa weeraradii iyo dhibaatooyinkii soo noqnoqday ee dadka deggan xeradaasi ay ku hayeen gumaysiga Israa'iil. Nofembar 21-keedii 2011 wuxuu guursaday Samar Maxamuud Abusamar oo ah haweeney reer Gaza ah oo shahaadada mastarka ee asaasiga ee diinta ka qaadatay Jaamacadda Islaamiga ah ee Gaza.